Maqaaxida Muqdisho Restaurant waxay ka mid tahay maqaaxiyaha ku yaala dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Ankara. Waxaana maqaayadani ay tahay mid saddexdii biloodba mar lagu sameeyo dib u cusboonayn dhinacyada adeegyada ay bixiso maqaayadu. Haddaba maanta ayaa waxaa maamulka maqaayadu ay soo bandhigeen adeegyo cusub oo ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Ankara. Waxaana ay gacmo furan ku soo dhaweeyeen macaamiisha maqaayada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga imanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan idin leenahay waxaad kusoo dhawaaneysaan maqaayadda Muqdisho Restaurant. Anigoo magacayga ah Naasir ama Cabdinaasir saa u taqaanaan. Waxaan ku soo kordhinay maqaayadda Soomaalida ama Muqdisho Restaurant cunto heer sare ah ayaan kusoo dhaweynay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa raashiin cusub oo kala nooc ah, hadday noqoto cuntada Soomaalida iyo hadday noqoto cuntada Yemanida. Waxaana leenahay, maxaa la, cunto safariyaad ah oo nin walba gurigiisa loogu geynayo talabkiisa. Meeshay ku taalana waa Ankara, Yayla Mahallesi. Telefoonka waxaad ka arki doontaan shaashaday ku qoran tahay telefoonkayga, nambarkayga. Marka waxaan idinku soo dhaweynaya gacmo furan cuntadeena sharafta leh. Markaa kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ogeysiinayaa in maqaayadda lagu soo kordhiyey adeega takeawayga oon horay u wadnay, haddana maaragtay aan sii laba jibaarnay. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha ku soo dhawaadaano maqaayadoodii, khaasatan jaaliyadda reer Ankara. Hadduu Ilaahay idmo, ciyaarihii iyo maaragtay dhalinyarta waxay ku mashquuli lahaydna waan maaragtaan soo samaynay, galbihii oo kaleeto, casriyeynta, wax weliba kulli waa idin diyaar. Mar weliba waa maqaayadiina, soo dhowaada, soo dhowaada. Kani waa maqaayadda Muqdisho oo idin leh soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan.